بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 18، xadiidka 18aad، marwiyun can Abi Dar, Abu Dar ayaa laga wariyey, Junduba bni Junaada, Jundubkii ina Junaada ahaa, iyo Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan saxaabiga loogu kunyeeyo Mucaadi bni Jabal, Mucaadkii ina Jabal ahaa, radia allahu canhuma. Labadaas saxaabiga Allah ka raali hada. Can Rasuulilaahi bay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meeshaad joogtaba, wa atbic, raacsii, asayi'ata, xumaha, alxasanata, wanaag raacsii, tamxuha, way tiri xasanadu. Wa khaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin, dabeeco, xasanin, wanaagsan. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey saa u hadlay Atirmidiyu raximah llahu tacala. Wa qaala Imaam Tirmidi wuxuu xadiidun Xasan. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku sugnaa xasanun saxiix, xadiid xasana biictibaarin wa saxiixun biictibaarin aakhar. Xadiidkan waxaa laga wariyey Abu Dar iyo Mucaad ibnu Jabal. Abu Dar Jundub ibnu Junaada, Jundub daalka waa muthalath, Jundub, Jundab, Jundib ibnu Junaada wa Algifaari, Abu Dar Algifaari bikasri lgayn. Wa kaana lahu radia allahu tacaala canhu waladun ismuhu Dar, wiil Dar la yidhaahduu dhalay. Fakuniya bihi, wiilkii baa loogu magac daray. Sababu takniyati bidar inay ahayd rakiif kibis ayuu miisaanay, annahu wasana rakiifan makhbuusan wawadacahu, kibis ayuu miisaamo, miisaan saaray, meel buu dhigay, bahashan darada ah ayaa xagga sare ka martay. Markaasaa daradii oo ku bursan oo kor saaran buu haddana miisaankii u celiyey. Miisaankii intuunbuu noqday, intii miisaankii noqday, daradii wax miisaana ma soo kordhinin. Markaasuu: unduruu ilaa hada lam yadhar fi miisaani dunya wa ina miisaana alaakhirati layatiishu biwaaxidati minha. Bal daradan fiiriya buuhi, adduunyada markaan joogno wax miisaan ma soo kordhinin buui, laakiin aakhara markii la tago hal dara miisaankeedu miisaankaa la duulahaya buui, xoog waxay ka qabto hadhow miisaan bay yeelanaysaa. Darada xasanada ah ama darada sayi-ada hadhow way cuslaan doontaa. Hadda adduunyadii markii la joogo laakiin miisaan ma leh. Daraduna tafaasiir badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah sikaaru namli, dhuuracasada yareerta ah. Marka markii uu nabiga khabarkiisa soo gaadhay, nin walaalkii abuu u diray oo yidhi: bal ninkaas bal laga warramahayo ee wanaagga ka shaqaynhaya, dadkuna ay necab yihiin, soo arag. Ninkii baa soo arkay oo xaaladii Qurayshiya nabiga udhexaysay buu soo darsay walaalkii ahaa. Ninkii markuu soo noqday waa waraystay. Wuxuu ninkaas waa loo gafhayaa oo inuu saaxir Kaahin yahay, shaacir yaa lagu sheegahaya, laakiin haddaan fiiriyay waa ninuu sheegahaya buui. Quraysh iyo qolyaha kasoo horjeeday uu ka dhashayna ayagaa beenalayaal buui. Meesha buu ku go-aansaday inuu islaamo. Isagoo muslim uu Maka imaado, nabiga uu imaaday sala allahu calayhi wasalam. Quraysh markuu weydiiyey oo ninkaad saabi a ku sheegayseen aaway markuu yidhina, wayba dileenba, si xun bay u garaaceen ilaa uu suuxo wacyiga uu ka tago. Mudduu marka uu isaga noolaa biyaha Zamzamka oo iska cabahayey oo nabiga uu raadinhayay, oo markii dambe nabigu arkay oo tawaafhaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow salaam dushaada ha ahaato. Nabig wuxu uhi: calayka asalaam waraxmatullah. Taxiyada islaamka nin nabiga ku salaamo ninkii u horreeyey buu noqday marka Abu Dar radia allahu canhu. Markaasuu towxiidsadoo nabiga inuu muslim yahay tusay, way iswaraysteen. Nabig wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: adoo gariib ahoo aana Quraysh u dhalanin oo diintayda haysta halkan kuma noolaan kartide, ciddii aad ka dhalatay isaga noqo, meeshaas Ilaahay ku caabud, Ilaahay intuu faraj ka furayo. Marka saasaas uu islaamihi ahayd radia allahu canhu.
Kaana azhad annaas, dadka ugu zaahidsan saxaabada, dadka ugu zaahidsan buu ka mid ahaa. Xataa wuxuu arki jiray maa zaada calaa xaajati alyowmi walleyla laa yajuusu iddikhaaruhu. 24-ka saac biilkaada wixii ka kordha in la dhigto oo hanti laga sii dhigto la kaydsado inay bannaanayn buu u arki jiray. Aad buu saxaabada markii futuuxaadkii la furay oo saxaabadii haddii ay ka dhargeen xoolo iyo dahab iyo jawaahir iyo boqoradii, aad buu saxaabada u inkiray. Jahri wuxuu sameeyey adag inay dadkii diintiiba ka tagan ahaan buu yuu ola hadlay ilaa ay iskeeni waayaan isaga iyo saxaabadii, oo Cumar uu dhaho bal meel kore isaga caabud Ilaahay oo magaalada ka bax. Saas oo kale waa la wariyaa qisada ayada inay dhacday. Isagaa iska baxay oo magaalada iyo mashquulkeeda iyo adduunyada birbirhkeeda dhaafayna waa la yidhahdaa, radia allahu canhu. Marka nin zaahiduu ahaa. Mucaawiya imtixaanay oo lacag usoo diray oo yidhi ninkaas lacag u gee, wax yar kabacdi ka maqno ninkuu soo adeejiyo saa odhanaya, haddana ku noqo, waan khaldamay, ninkii lacagta loo soo dhoobay adi maadan ahayn, lacagtii soo celi ku dhaw yidhi. Ninkii lacagtii buu u geeyey, waa ka tegey. Majliskii ninkii uu sii faaruqay lacagtii wixii u imaaday oo dhan buu qaybiyey, shiil maba reebanin. Ninkii baa soo noqday oo yidhi lacagtii waan kugu khaldamay, lacagtii keen. Maba hayuu yidhi, islaan Ilaahay baan kala siiyey, laakiin haddii la igu khaldamay markii aan waxelay waa iska bixinaya, la igu soo noqday yidhi. Marka saasuu ahaa radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kacay biannahu asdaqu nnaasi lahja, dadka ninka ugu run sheeg badan inuu yahay. Oo Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo waxay warinayaan, Abadar laftirkiisa ka warinayaan inuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ma adalat alkhadraa walaa aqalat alghabraa min di lahjatin asdaqa walaa awfaa min Abi Dar. Samadan cagaaran ee naga sarrayso ma hadhayso, dhulkan boodhaysan ee boodh kalena ma kor yeelo oo kuma istaago qof carab u saaxiib oo hadla asdaqa ka run sheeg badan walaa awfaa ka ballan oofin badan min Abi Darin radia allahu canhu. Marka saxaabi saa u weyn oo cajo badan ayuu ahaa. Meel kaloo Madiine ka baxsan ayuu degay radia allahu canhu, oo iska duur ah oo iska qafro ah oo iska cidlo ah. Markaasaa yaa lagu soo xaadiray. Naagtiisi baa oyday oo tiri: adoo saaxiibu rasuulilah aad maanta halka ku dhimanaysaa, haddaad dhimato wax ila kaa duugana ma helayo, dhaqan kugu kafaniyana ma hayay ku tiri. Markaasuu yidhi: ha cabsanin, hana ooyin, maxaa yeelay nabigaa noo sheegay annagoo saddexa, saddexdiinan mid ka mida inuu meel cidlo ah oo bahgooye ah uu ku dhiman doono, jamaaca muslimiinana Ilaahay u sahli doono, jamaacada ay duugi doonto ay kafanin doonto. Nabiga annagoo saddexa noo sheegay, labadii kalena waan ogaho meel macmuuro oo la degan yahay ayay ku dhinteen. Waxa meeshan qafrada ku dhiman haya waa aniga, anigana Ilaahay dad buu ii bixin doonaa buui. Markaasay hadalkiisi bay rumaysatay oo marna way ordaysaa, bannaankay dadka fiirinaysaa, marna asiga ay kusoo noqonaysaa oo madaxa qabanaysaa, ilaa markii dambe ay rag jamaca oo fara badan ay aragto. Raggii markay u imaadeen buu yidhi: aniga waxaan rabaa inaad idugtaan, dharkiinana igu kafanaya, wax la igu kafanaya ma leh, dharka aad igu kafaninaysaanna nin xil soo qabtay ama oday qabiileed noqday dharkiisa yaan laigu kafanin buu yidhi, nin iska caadi aho wixiisa la hubo. Marka nin ree ansaareed oo dhalinyaro la socday ee wuxuu yihi: maradan ayada waa xalaal, waan hubaa, hooyadii baa samaysay, tanaan kugu kafaninaya. Markuu qurbaxayna ayagii baa duugay oo maradii ayada ahayd ayaa lagu kafaniyey. Riwaayad kale waxay leedahay naagtiisii iyo isaga wiil uu lahaa oo addoona buu u dardaarmay inay dhaqaan oy kafaniyaan. Markay dhaqaan oy kafaniyaan ay jidka iska dhigaan, ma dugi karaan, laba ruux keliya weeye moogta, waddada ay iska dhigaan. Jamaacada soo u horeysa waddadaas soo martay inay ku dhahaan marka: hada Abu Dar saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa Abu Dar, waa saaxiibkii Rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalam, faaciinuuna calaa dafnihi, inaan joogna noogu kaalmeeya, saa ku dhaha. Jamaacadii marka meeshii soo martay u horreysay waxay noqdeen jameeco oo Cabdullahi bnu Mascuud uu ku jiro radia allahu canhu. Waa loo sheegay marka wuxuu yidhi: fanazala huwa wa asxaabuhu fasalluu calayhi wawaaruuh. Markaasay ku tukadeen ay duugeen. Cabdullahi waxay riwaayad ay odhanaysaa Cabdullahi Mascuud markaa wuu ooyey, wuxuu yidhi: sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi run buu sheegay. Maxaa yeelay Abaadar markuu ka hadlay wuxuu yidhi, Cabdullahi Mascuud baa leh.
Tamshi waxdaka, keligaabaad soconaysaa, wa tamuutu waxdaka, keligaabaad dhimanaysaa, wa tubcathu waxdaka, keligaabaa lagu soo saaraya. Wuxuu dhintay sanata 31 aw 32, 31 ama 32 hijrada markay ahayd. Nabiga waxaa uu ka wariyey oo uu ka soo gudbiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam 100 xadiid wa 81 xadiidan, 281 xadiid. Saxaabiga labaad waa Abu Cabdiraxmaan Mucaadi bnu Jabal. Asagoo 18 sano jiru islaamay saxaabiga. Asaga saxaabada raggooda u waaweyn ayuu ku jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fan saaray oo gaadiid uu la fuulay. Dadka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu fansaar ka dhigtay oo gaadiid la fuulay waaba la tirtiriya. Waa manqabo gooni ah, waa darajo gooni iyo fadiilo gooni ah wey. Nabigu wuxuu u diray Yaman radia allahu canhu, waa sagootiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Gaadiidkuu saarnaa saarna buu yihi, haka degin. Nabigaa lugeynhayo, garab socday, gaadiidkii Mucaad uu saaran yahay, waa sagootinaya. Markaasuu nabigu u duciyey: xafidaka allahu min bayni yadayka wa min khalfika wa can yamiinika wa can shimaalika wa min fawqika wa min taxtika. Allah ku ilaaliyo, Allah ku dhowro, horay iyo gadaal, midig iyo bidix, kor iyo hoos. Fadaaishiisa ka mid a nabigu inuu maalin ku yidhi: yaa Mucaad, inii uxibuka, waan ku jeclahay. Nabiga odhanaya. Uma uusiika, haddana waa kuu dardaarmaya, laa tadacana dubara kuli salaatin taquul, salaad kasta gadaasheeda inaad odhanaysa hadaynin, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Markaasuu Mucaadna dhaartay bu yihi: wallahi anigana waan ku jeclahay nabi Allow. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu dhihi jiray: cajazat innisaa, naagihii way kari waayeen, an yalidna, inay dhalaan, mithla Mucaadin, Mucaad oo kale. Lowlaa Mucaadun lahalaka Cumar, Mucaad hadduusan jirin Cumar waa halaagsami lahaa. Akhrajahu lbayhaqiyu fi lkubra, fi Sunan lkubra. Mucaad marka faqiih caalim u ahaa sadka ummadda nabiga sala allahu alayhi wasalam, aclamu alxalaali bilxaraami walxalaal ayuu ahaa radia allahu canhu. Waxaa asaga laga wariyaa oo nabiga uu ka wariyey radia allahu canhu 100 xadiid wa 57 xadiidan, 157 xadiid. Wamaata bitaacuun sanata 18, 18 hijrada markay ahayd buu taacuun ku dhintay. Wahuwa bnu halaatin aw arbacin aw 38 sana. Waxaa u jiray markaas 33, 34, 38, intaba waa la sheegaa. Radia allahu tacaala canhuma, labadaas saxaabiba Allah ka raali. Labadaba waxay nabiga ka wariyeen isku si inuu nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidkan jaamic ah ee weyn: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, khafi illaaha ayuha almukalaf, qofka mukalafka ohow ilaahay ka cabso, ciqaabtiisa ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meelaad joogtaba. Meel waxaa jirta markaad joogto ilahay inaad caasi ay iskuu suuragelaynin, meelaha inaad ilaahay ku dhowrto. Meelaha qaar markaad tagtood cidlaysatana aadan ilaahay dhowrin ma aha taqwadu, sidaa ma aha. Waa xayumaa kunta, xayumaa kunta, makaan kastoo joogto, zamaan kastoo joogto, ilaahay waa isugu mid. Makaanada iyo zamaanada, habeenkii maalinta waa isugu mid, meesha qarsoonee dadku aynu u joodin iyo meesha muuqato waa isugu mid, ma garanaysa, waa isugu mid ilaahay. Marka ilaahay ka baq, hal si a oga baq, hal si uu kuu taalacan hayaa. Marka xadiidku intaa wuxuu ka hadlay taqwadii. Taqwadu waa kelima jaamica, kelima kulminaysa khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiradoo dhan. Macnaheedu waxay tahay wixii ilaahay kaa reebood ka reebtoonto, wixii ilaahay kaa ku amrayna aad farto. Tajanubu kullu manhiyan canhu wa ficlu kulli ma'muurin bihi waa taqwa. Wixii lagu amro dhanna sameey, wixii lagaa reebayna ka reebtoon, waa taqwadii ilaahay. Sayid Cali baa loo tiriya inuu ku fasiray: alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Waa in ilaahay laga baqo, diinta uu soo dejiyana lagu dhaqmo, waxa yara adduunyada ilaahay uu ku siiyeyna aad ku qanacdo, ku raalli noqoto, maalinta aakhirana aad u darbanaato, aad diyaar aad u ahaato. Culamada qaarkood waxay dhaheen taqwa llahi waxay tahay anlaa yaraaka xaysu nahaak, meeshuu kugu kaa reebay yuusan kugu arkin, walaa yafqidaka xaysu amarak, meeshuu kugu amrayna yuu kaa waayo. Marka waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ummadihii horey idinka labadaba waxaan u dardaaranay oon amarnay ilahay an ittaquu llah. Marka ittaqi illaaha xaysu maa kunta, meeshaad joogtaba ilaahay ka baq oo ilaahay ka cabso. Intaasi xadiidkii qicay ahayd.
Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, waa sidaad Ilahay ula dhaqmi lahayd. Maca dalik intaa iyada waa sidaad Ilahay ula dhaqmi lahayd subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, waxa xumaha kaa dhaco ee kaa soo fulo waxaad raacisaa wax xasana ah. Xumahu waa dembiga, dembi baa kaa dhacay, ha yaraado ha weynaado, waxaad raacin xasano yaad raacinaysaa, sadaqo, salaad, soom, istikfaar, dikri oo in badan Ilahay aada xuso, aada xusto. Tamxuha xasanadii ayadii sayi'adii way tiri, meeshay ka qaadaysa, way zuulinaysa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Culimaduna waxay leeyihiin dunuubta kaa dhacaysaa laba ah, saqaa'ir iyo kabaa'ir. Saqaa'irta waa lagu dhaafi karaa, daacaadka waa lagu dhaafi karaa, balse saqaa'irta waxaa lagu dhaafi inaad kabaa'irta ka dhowrsato keliyaba lagu dhaafi. Dembiga sakiirada Ilahay wuxuu ku dhaafi inaad kabiiro gelin keliya bas, oo kabiirada iska xajiso. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Laakiin dembi kabiira hadduu yahay, toobadkeen waa laga maarmaan. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Toobad buu u dembi kabiira hadduu kaa dhaco, toobadkeen buu u baahan yahay. Haddaad toobad keento, Ilahay waa kuu dhaafay. Balse haddii toobadaadu ikhlaas badan iyo wanaag badan iyo khayr doon badan ku jiro oo niyo aad u qiimo badan Ilaahay kaa arko, waxaa dhici karta inuu sayi-aadkaada Ilahay xasanaad u wareejiyo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Dadka kula dhaqan dabeeco wanaagsan, guhaadi wanaagsan. Waa waxa quruxsan inaad u jilcanaato, wejiga inaad u furto, wanaagga inaad siiso, dhibka inaad ka reebato. Dabeecada wanaagsan sidaa wey, waa sidaa iyada. Dabeecada wanaagsan culamadu waxay kolay ku fasireen malakatun nafsaaniyatun. Waa taxqiiqan akrinaya bogga 289, ninkii kitaabkayga oo kale haysta. Alkhuluq alxasan waa malaka nafsaaniya taxmilu saaxibaha calaa kuli jamiil. Waa guhaad oo nafta Ilaahay uu siiyo qofka uu u dhasho wey. Qofka guhaadda wanaagsan leh waxay ku xumbaaraysaa kula jamiil, wanaag oo dhan inuu sameeyo. Cabdullahi bn Mubaarak dabeecada wanagsan markuu fasirhayo oo tacriifinayo wuxuu yihi: bastu lwajhi, wejigoo la fidiyo wey, wa badlu lmacruuf, macruufkoo la dhibay, wax fiicanoo dadka aad siiso, wa kafu ladaa, dhibkood reebato. Dadka wanaag un ha kaa gaadho, dhib yuu kaa gaadhi, wejigaadana ha furfurnaado bas. Dabeecadii wanaagsaneed markaas waad leedahay. Laakiin markuu leeyahay khaaliq innaasa oo amar nabiga uu bixinhayo, wuxuu Ilaahay deeq uu bixiyey ay tahay dabeecada wanaagsan, haddana in la iska raarraadin karo oo la kasban karo dabeecada wanaagsan yuu xadiidku muujinaya. Nabigu wuxuu ma min shayin yuudacu fi lmiisaan, wax miisaanka la saara ma jiro, afqalu min xusni lkhuluq, dabeecada wanaagsan ka culus. Wax miisaan inta la saaro miisaanka ka culaysin badan dabeeca wanaagsan ma leh. Wa ina saaxiba xusni lkhuluqi, ninka dabeecada wanaagsan leh, layablugu darajata saaxibi asalaati wasiyaam. Ninkii salaad badan tukaday, ninkii soom badan sameeyey, darajadiisa buu xusna khuluqihi isagoon samaysanin ku gaadhay. Marka nabiga la weydiiyey dadka waxa janno geliyo maxaa u badan, taqwa llaahi wa xusnu lkhuluq buu xadiidka bayna labadii ku dhan yihiin oo lagu sheegay taqwa llaahi wa xusnu lkhuluq. Marka akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, muminiinta dadka midka ugu iimaan weyn, akmalu lmu'miniina, muminiinta kuwa ugu dhammaystiran badan, iimaanan xagga iimaanka iyo rumaynta, wa axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeecad wanaagsan wey. Akhrajahu Abu Daawuud fi sunanihi watirmidiyu wa Axmed. Waa xadiid saasa xadiidka asaga iyo ku dhaafin. Marka iska raadi in badan dabiicada wanaagsan. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan yuu nabigu amraya sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid a alwasiya bitaqwa, wax weyn inay tahay. Qofku haddii xumo uu ka dhaco inuu dadaalo. Saxaabigii yani maratay aayaddii ay kusoo degtay oo kale, haweeney buu ku dhaco, xoogaa dhunkasho iyo wax ku asiibay, nabigu usoo cararay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la amray inuu salaadaha jamaaca ku tukado, dadaalo, oo aayad baa kusoo degtay amarkiisa. Waxayna kaloo xadiidku tusayaa taqwada Ilaahay inay tahay qofka yani xijaab raadica oo zaajiro inuu macsiyo ku dhaco ka reebi kara. Markaad taqwada samayso oo taqi aad noqoto, ku dhici maysid macsiyada Ilahay, caasin maysid.
Laakiin haddii aad iimaan iyo taqwo aadan lahayn, macsiyadu way kuu fududahay, way kuu fududahay. Marka waxa qofka macsiyada ka ilaaliyo waxaa ka mid a taqwa Allahi baa ka mid. Alxadiidu thaamina cashar marwiyun can Abi Dar Jundub bni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuulillahi bay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: ittaqi illah, Ilahay iska dhowr, iska ilaali, xayumaa kunta, wa atbic raacsi asayi'ata, xumaha kaa dhacaya, alxasanata, xasano raacsi, wanaag raacsi, tamxuha, xasanadu way tiri sayi'adii. Wakhaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin guhaad, xasanin wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu imam Tirmidi xadiidun xasan, wa fii bacdi nusakh xasanun saxiix. Alxadiid ataasic cashar marwiyun can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas. Abilcabaas ninka loogu kunyayaa laga wariyey waa Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Qaala wuxuui: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabiga gadaashiisaan ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, inii anugu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimooyin baan ku baraya. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, ixfadka waa ku dhowrayaa. Ixfad illaaha, ilaaha dhowr, Ilaahay dhowr, tajidhu, waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilahay un weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billahi, Ilahay kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin wax uun, lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan, ilaa bishayin wax katabahu llahu, Ilaahay uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray mooye. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin wax un inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin wax qad katabahu llah, Ilaahay uu kuu qoray, caleyka, dushaada uu ku qoray mooyeene. Ruficat alaqlaam, qalmaantii waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, warqadihiina way qalaleen. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xasanun huwa xadiidun, xadiid wey xadiidku, xasanun xasana, saxiixun wa saxiix. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiy waxaa ku soo aroortay: ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, tajidhu amaamak, hortadaad ka helaysaa. Tacaraf, isbar, ilallahi, Ilaahay isbar, fi rakhaa, waqtiga barwaaqada, yacrifka, wuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati, waqtiga dhibka jiruu ku aqoonsanhayaa. Tacaraf ila Allah. Waclam, waxaad ogataa, ana maa akhta'aka, wixii ku gafaa, lam yakun, inuusan ahayn, liyusiibaka, kii kugu dhici lahaa, wamaa asaabaka, wixii kugu dhacana, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhdi'aka, kii ku gafi lahaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra, gargaarku, maca sabri, sabarkuu la jiraa, adkaysiguu la jiraa. Wa ana alfaraja, farajka oo kurbadu faydinta ah, maca alkarbi, kurbaduu la jira asagana. Wa ana maca alcusri, culayska waxaa la jira oo maciise ahaaday oo ka dambeeya, yusran, fudayd. Akhrajaha Cabdu bnu Xumayd fi lmuntakhab. Waa intaa dambe riwaayatu hayri Tirmidi uu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacala. Xadiidkan yaa laga wariyey? Abilcabaas, kunyadiisa ninkay tahay waa Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, aabihii Cabaas iyo asagaba Allah ka raalli ahaado. Qabla alhijrati bihalaati siniin, intaan lasoo haajirin 3 sano hijradii ka hor iyuu yaa la dhalay radia allahu canhu. Hooyadii markay dhashay nabigay u keentay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu dhegta midiga kaga aadaamay, dhegta bidixana waa kaga aqimay. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhabii biabi lkhulafaa, madaxda iyo boqorada ninka dhali doono qaado oo la tag buu ku yidhi sal alla alay wasalam. Umaraa Bani Lcabaas nimanka la yidhahdo ama alcabaasiyuun, addawla Al-Cabbaasiya, kulligood isagay ku abtirsadaan. Waqad malaa caqibuhu larda, cidhibtiisii iyo dadkuu ka tegay arladii bay buuxiyeen, xataa qiila inahum balaguu fi zamani lmamuun 600,000. Ilmihii asaga faraciisa ahaa zaman lmamuun 600,000 bay gaadheen baa layidhi. Aabihii magaciisi baa loogu kunyay Abulcabaas baa la yidhi, likownihi akbara awlaadihi. Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa la dhahaa. Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas maxaa loo yidhi? Oo Cabaas wiilkiisa asaga loo yidhi, awlaad kale Cabaas waa lahaye, awlaadda Cabaas buu u weynaa. Waluqiba biturjumaani lqur'aan, turjumaan lqur'aan baa yaa loo bixiyo iyada naanays, waa Qur-aanka afceliyihiisii, Qur-aanka ninkii tarjumay, caddeeyey, fasiray, likahrati macrifatihi bimacaaniih, Qur-aanku aada macaanidiisii tafsiirkiisa u yaqaanay.
Akhraja alxaakim fi lmustadrak, wuxuu ku soo saaray can sayidina bni Mascuud radia allahu canhu qaala Ibni Mascuud inuu yidhi: nicma turjumaanu lqur'aani ibnu Cabaas. Cabdillahi Mascuud baa odhanay, waxaa amaanan turjumaanu lqur'aan ninka la yidhaahdo oo Ibnu Cabaas ah. Marka turjumaan lqur'aan saasaa loo dhihi jiray. Wa kaana yusama albaxr, baxr badii baa la dhihi jiray, alxabruna waa la dhihi jiray, xabru lummana waa la dhihi jiray. Magacyahaas o dhan bu wala liqasaarati cilmihi, cilmigiisa aada u badnaa. Qaala alxaafid lmiziyu fi tahdiibi lkamaal fi fadli man ishtahara bilaqabin aw naxwihi, koofaar iyo naanays iyo wax lamida dadkii ku caanbaxay asagoo ka hadlay wuxuu yihi: albaxru haddaad maqasho walxabru haddaad maqasho, Cabdullahi bnu Cabaas weeye buui. Ummadda dhexdeeda wuxuu magaca la iska idlaaqay, albaxru iyo alxabru iyo wuxuu la sheegay. Aqoon badan baa Ilahay siiyey. Wasaxa, waxaa asaxay anahu sala allahu alayh wasalam dacaa lahu biqowlih, qowlkiisa inuu nabiga ugu duceeyey: allahuma faqihhu fi ddiin, ilahu diinka bar, wacallimhu ta'wiil, ilahu ta'wiilka bar, fasiraadda ilahu bar. Akhraja shatrahu lawala albukhaariyu, allahuma faqihhu fi ddiin, Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim. Wa akhrajahu kaamilan Axmed fi musnadihi, asagoo dhamaystirin Imam Axmed musnadkii kusoo saaray, wabn Xibaan fi saxiixi, walxaakim fi lmustadrak wagayruhum can sayidina Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhum. Cabdullahi bnu Cabaas ninkaas aqoonta badan ayuu ahaa radia allahu canhu. Ummadoo dhan intaasoo 10,000 oo arda ah ayaa waxaa la iridiisa fadhiisan jirta ayagoo sugaya inay cashir ka akristaan, 10,000 wax ka badan. Qoladan intaa kuma imaanaysa tafsiir buu akrinaya, intaasoo kuma imaanaya xadiid buu akrinaya, intaa kuma imaanaysa fiqi buu akrinaya. Dadku waa isdabamar, asaga isu dabamaraya, saasuu ahaa. Markii qoladii khawaarijtii la yidhaahday ee haddii shuhbadu ay isu madoobeysay ay baxeen oy dadkii ku ay takfiiriyeen, ku gaalnimo xukmiyeen, ninkii inta loo diray soo wada afjaray asagu ah. In badan baa kasoo islaamtay markuu xujadii u wada laqinay, saasuu ahaa radia allahu canhu. Wa ruwiya lahu 1600 xadiid wa situuna xadiidan, 1660 xadiid. Tuwufiya biaa'ifi sanata 68, 68dii buu Aaif ku dhintay. Wahuwa ibnu 71 sana, 71 jir buu ahaa. Wa sallaa calayhi Muxamed bnu Lxanafiya ayaa ku tukaday. Wa qaala, wuxuu uhi: maata wallahi alyowma khayru hadihi lumma, maanta wallahi baan ku dhaartay waxaa dhintay khayru hadihi lumma buuri, ummaddan kii u khayr badnaa. Walamaa wudica liyusallaa caleyhi, in lagu tukado darteed markii loo dejiyey oo naxashkii la geliyey, jaaa taa'irun abyadu xataa dakhala fii akfaanihi, shimbir cad baa imaaday, kafantiisii buu dhex galay. Faltumisa, waa laga raadiyay in laga soo bixiya, falam yuujad, lama helin. Falamaa uhiila calayhi turaab, markii ciidadii lagu rogay, sumica man yaquul, qabriga waxaa laga cid odhanayso: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Qisada saa u hadashay akhrajahu alطabraaniyu fi lkabiir can Saciid bni Jubayr radia allahu tacala canhu, wa Abu Nucaym fi lxilya can Maymuun bni Mihraan raximah llahu tacala. Waa saxaabigaa saxaabiga warinayo xadiidkan asaga ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: kuntu raakiban khalfa nabi sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisaan saarnaaba, fansaar baa nabiga u ahaa, yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid a. Marka haddii daabaddu daabad awood badanoo laba qof inay isla fuusha kari karta hadday tahay, in laba qof lagu fuulo oo waa waxaan dhibaato lahayn oo banaan, nabigaa samay sal alla alay. Lakin hadday daciif tahay maya, adi xataa hadday ku qaadi karin ha fuulin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa ghulaam, wiilow. Ghulaam wuxuu leeyahay marka aad buu u yaraa, 10 sano jiray baa la yidhi marka ayada. Inii ucallimuka, anu waxaan ku barayaa kelimaat, kelimooyin baan ku baraya. Kelimooyin haddaad ilaaliso ilahay uu kugu dhowrahay. Kalimaatin yanfacuka allahu bihin, riwaayad baa saa ku sugnay, kelimaad ilahay uu kugu anfacaan ku baraya. Riwaayadna waxay tihi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kalimaatin yaxfaduka allahu bihina, kelimad ilaahay uu kugu dhowro ma ku baraa, ma ku baraa kelimaad ilahay uu kugu anfaco. Teenna waan ku barayaa, kelimaad baan ku barayaa qiimo badan. Macnaheedu saasay noqonaysa. Marka taa waxay tusaysaa qofka mucalimka ee dadka wax barayo wax muhiima oo qaali ah markuu qofka usoo wado inuu sii baraarujiyo oo dhaho: baraarug, waxaan kuu soo wado wax qaali ah oo wax ku oola wey. Nabigu wuxuu yihi: ixfad illaaha, ilaahay xifdi, xifdi ilahay. Ilahay maxaa laga wadaa? Raaci awaamirahu waxaafid caleyha, amarada ilahay ilaali wey. Ilahay si kale looma ilaalin kare. Awaamirta ilaahay ha hilmaamin iyo ku dhaafdhaafin. Waxa ilahay ka reebtoona kaa reebayna ka reebtoon, walaa tartakiba, ha fuulin.
Fa inaka idaa facalta dalika, haddaad saad ilahay diisi aada dhowrto, xurmayso, yaxfadka, Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Adiguu ku ilaalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilmahaaduu ilaalin, ahalkaadii haweenkaaduu ilaalin, adduunyadaaduu ilaalin, diintaaduu ilaalin, aakhiradaaduu Ilaahay ilaalin. Waxaad noqon man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba, saasaad noqonaysa. Culamada qaar ba waxay ma xafid allaha fi sibaahu wa sigarihi xafid allahu fi kibarihi wamatacahu bisamcihi wa basarih. Ninkii markuu yar yahay Ilaahay dhowro oo diinta aada u ilaaliyo, markuu weynaado Ilaahay dhowraa, maqalka iyo aragga iyo xubnuhu Ilahay dhowraya, ha laga qaada la dhihi maayo. Culamada qeyr ka mid ah waxaa laga wariyaa inay 100 iyo yani maaratay ay ziyaado dhaafeen. Markaasay weliba waxay u dhaqmahayeen, awood u lahaayeen sidii ilmo yaryar oo kale. Markaasaa markii la weydiiyey, hadihi jawaaxiru xafidnaaha, hadihi jawaarix xafidnaaha min almacaasi fi sigaar faxafidahu allahu calayna fi lkibar. Xubnahan aad la yaabantihiin markaan yarayn ayaan waxaan ka dhowrnay Ilahay inay caasiyaan, ayagana markay weynaydeen baa Ilaahay noo dhowray. Marka wax weyn inaad Ilahay ilaaliso waa abaal fiican wey oo adduunyadaba aad ku helayso. Man ittaqi llaha, man ittaqa allaha faqad xafida nafsa. Ninkii Ilaahay ka boqo naftiisuu ilaashaday. Waman dayaca taqwaahu faqad dayaca nafsah, naftiisi buu haleeyey. Haddaad Ilaahay taqwadiisa dayacdo, adaa is haleeyey. Wallahu lganiyu canhu, Ilahayna waa kaa maarmaa. Saciid ibnu Lmusayib radia allahu tacaala canhu yaa wiilkiisa wuxuu u dhihi jiray: laasiidanna fii salaatii min ajlika, salaadayda waan kordhinayaa adiga dartaa, rajaa an uxfada fiika, in laigu dhowro, lagu kaa dhowraan raje ka qaba. Markaa iyada markaasuu aqriyay wa kaana abuuhumaa saalixa, aabahood baa wanaagsanaa ilmihii ayaga ahaa ee loo uu Khadir u sameeyey ixsaanka oo u qoday meeshii xoolaha ay ugu jireen, uu islaaxay, u hagaajiyey. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay dhowr, diintiisa dhowr, hortaadaad ka helaysaa, hortaadaad Ilaahay ka heli. Macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye Ilaahay isagoo ku dhow, ku ilaalinaya yaad helaysaa meeshaa tagtaba, adduun iyo aakharo aday ku ilaashan yihiin oo ricaayada Ilaahay kula socoto oo Ilahay halaag uu kaa badbaadinhayo, ku barakaynhayo, wax kasta kuu sakhirahayo. Man yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, taasaad helaysa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Idaa sa'alta ku xigta soo maaha? Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanayso Allah weydiiso, cid kale waxba ha weydiisanin. Meelaad ku dhaqaaqda weydo bani aadamka inaad weydiisto way kuu bannaan tahay, way kuu banaan, iska banaanaanaysaa, shuruud bayna ku bannaan tahay ogow. Inta ayada waxaa ka fiican inaad ayaga wixii asaga laftirkiisa aadan weydiisanin ood Ilahay la fadhido subxaanahu wa tacaala. Isagaa dadkii soo sakhirahaya oo kuu keenaya ayagoo socdo. Qofka marka faqiirka meeluu ku dhaqaaqa waayey, su-aashu saddex shardi bay uga banaantay: an yakuuna caajizan can ilkasb, inuusan shaqaysan karin oo xoog lahayn. Alisufiya waxaa dhihi jiray nin xoog badan masaajid ka istaago, war shaqaysuu dhihi jiray, soco. Wa anlaa yu'diya almas-uul, midka la su-aalahayo waa inuusan dhimin oo su-aasha ku dhimin oo ku celcelinin. Hadduu dhibo oo ku celceliyo, xishood iyo dhibsi wax ku siiyo, wax xalaal noqon maayaan. Waa inuu qof yani maarmi kara oo 24-kii saac uu ku dhex jiray wuxuu ku noolaan lahaa aan haysanin waa inuu. Ama haddii 24-kii saac wuxuu ku noolaan lahaa u haysto, su-aal ba uma banaano. Adduunyada waa intaas, inaad berri gaadhi doonto maadaaba og. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa markaad xaaje aad leedahay, su-aasha inaad Ilahay u badhaxtirto, asaga inaad weydiisato, Allah subxaanahu watacala aad weydiisato. Waa waxyaabaha bini aadamka ku tacalluqo oo adduunyada ku tacalluqo, Ilahay weydiisto. Waida istacanta fastacin billah. Haddaad kaalmo dalbayso oo in lagu kaalmeeyo aad raadinayso, macuunada Ilahay un ka dalab subxaanahu wa tacaala. Man istacaana bigayr illahi wastanada ilayhi fahuwa maqduul. Ninka Ilahay keyrkii kaalmo weydiisto oo cuskado, ninkaa nin la hoojiyey wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baaba soo koobtay arrimaha. Marka waad liid baad noqonaysaa. Ictimaadkaada markaad kaalmo rabto, Ilahay kaalmada weydiiso, ictimaadkaada Ilahay ka dhig. Waclam ana alummata, ummadda dhan, jamiicu lkhalqi baa laga wadaa, ummadda uunka dhan hadday kulmaan, low ijtamacat, inay wax un kugu anfacaan, waxaan Ilahay kuu qorin kugu anfici karaan. Waa inuu lawxul maxfuudka kugu qadaran yahay oo maqduuran laka fi lazal waa inuu yahay shayga asaga. Hadday kulmaan inay ku dhibaanna, waxaan Ilaahay kugu qorin kuguma dhibi karaan. Marka taas waxay ka hadlaysaa qadaa walqadar bay ka hadlaysaa. Ilahay qadarkiisii, qadihiisii inaad rumayso oo Ood ogaato cid wax kuu dhibi kartaba inaysan jirin ilaa Ilahay inuu ogolaado mooyaane. Cid wax ku taaran kartaba ma jirto Ilahay inuu soo qahra oo soo fududeeyo mooyaane. Ruficat alaqlaam, maantii lagu qoray looxulmaxfuudka waa la kor yeelay, waa la kor yeelay. Maxaa la in wax lagu qoro waa horaa la dhameeyey, waa laga takhalusay. Aqlaamta marka maxaa waa qalamulqudrihi, waxaa loo jamciyey tacdiim. Qalamulqudrihu waa mid qalam baa la yidhahda. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilahay wuxuu amray qalamkaa inuu qoro. Maxaan qoraa buu yidhi, wixii horay u dhacay iyo wixii gadaal u dhici doona waxba ha dhaafina, qor baa layidhi. Oo ka takhalusay marka waa qoray qalamkii. Marka waa horuu qoraalkii dhameeyey yaa laga wadaa ruficat alaqlaam. Wajafat isuxufu, suxuftiina way suxuftan looxulmaxfuudka lagu wadaa, looxulmaxfuudka lagu wadaa. Waxaa loo jamcinhayaa tacdiim asagana. Looxulmaxfuudkiina waa laga faaruqay, wixii ku qormi lahaa horay baa loogu qoray wy. Wajafat isuxuf, marka waxa aan waxba laga bedelin ee looxulmaxfuudka ku qoran waa alumuur almubrama. Waxyaabaha looxulmaxfuudka ku qoran baa waxyaaba waxay yihiin mubram oo xagga Ilahay ka go-an, waxa inuu dhacay laa maxaala, kaas waa sidii loo qoray. Waxna waa mucallaqoo waxbay ku xidhan yihiin. Waxa hadduu dhaco waxaasaa dhacay, waxa hadduu qofkaas sameeya waxaasaa yuu helaya. Waxyaaba mucallaqi noocaas waxbaa laga bedeli karaa marka iyagu, oo Ilahay baa yidhi yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Looxulmaxfuudka marka laga hadlayo riwaayatu gayri Tirmidi waa Cabdu bnu Xumayd iyo alimaam Axmed iyaa warinayay riwaayadda ayada. Nabigu wuxuu leey ixfad illaaha tajidhu amaamak, Ilahay dhowr, diintiisa dhowr, hortadaad ka heleysaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa. Tacaraf ila allah, Ilahay isjeclaysiya u dhowow oo Ilaahay isbar markaad barwaaqaysan tahay oo wax kastaba kugu dhamaystiran yihiin, noloshu waa waasic, risqigu waa waasic, badanku waa caafimaad qaba, wax kaa maqan male, arrimuhu waa shaxshax. Markaa Ilahay isbar, isjeclaysay, marka addoon Ilahay u jeclaado, Ilahay u dhawaaday oo daacadii camire markaa noqo. Hadhow markuu dhib yimaado Ilahay markaa ku aqoonsanaya subxaanahu wa tacaala oo dhibkaadii faydaya. Lakiin haddaad dhibka ku baraarug aada noqoto, gaaladaa sidaas markii la asiibay qaylayaan, inta hore o dhanna Ilahay waa moogyihin. Marka inaan waxba laga qabanin hawshaadii iyo dantii aad lahayd yaa laga yaaba. Tacaraf ila llahi fi raqaa yaxrifka fi shidda, macnaheedu saasay noqonaysa. Waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Waxaa weye wixii kugu dhaco, wixii ku gafo on kugu dhicin marnaba kuma dhicin. Ku dhicidii uu kugu dhici waayaa waxay tusaysaa inuu adiga laguu qadarinba, inaan laguu qadarinba ay tusaysaa. Dad ha eedin marka waxaad jeclay hadduu ku gafo, dad ha eedin. Gafiddaa uu ku gafay hebel baa ku gafsiiyey ma ah, waana laguu qorin waayo. Ilahay u aqoonso, Ilahay ku xamdi. Haddii wax Ilaahay dhibo kugu soo socday uu kaa ku garab mariyana, hebel iyo hebel hadduusan ahayn walaagsami lahaa hadhihin, ha dhihin. Dhiciwaaga uu kugu dhici waayey difaac dad ay ku difaaceen ma ah, waa inuu Ilahay agtii kaaga qornayn wey. Cagsigeedana waa sidaas, wamaa asaabaka lam yakun liyukhticak. Wixii kugu dhacay kudhicidda uu kugu dhacay waxay tusaysaa marnaba inuusan ku gafayn. Hebel baa ilaha marka ma jirto, ayadan ma jirto. Qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba allahu lana huwa mawlaana. Waclam ana nasra maca asabri, gargaarka Ilaahay wuxuu la jiraa maca sabr. Qofku inuu adkaysto oo Ilaahay uu u bandhigo umuuraha ayuu la jiraa. Markuu addoonku Ilahay isu dhiibo, qalbiga Ilahay uu jabiyo, wuxuu ku imaadona Ilahay uu aqoonsado, Ilahay uu kaalmaysto, markaasuu Ilahay u gargaarayaa oo gargaarkii iyo kaalmadii Ilaahay markaasuu helaya. Lakin hadduu argagaxo, meelo kale wax ka raadiyo, naftiisa loo wakaalanaya. Wa ana alfaraja maca alkarb, waxaad ogaataa farajku kurbada inuu asagana la jiro. Kurbadu waa hamiga iyo qamiga iyo dhibaatada kugu dhacaysa wey. Hamiga iyo qamiga markuu imaado bacdigeed faraj baa yaa imaanaya, faraj baa imaanaya. Oo dhibaatada adagay asiibaysa qofka muslimka ama mu'minka ah laftirkeedaa daliil aho tusayso inuu farajka Ilaahay uu soo dhow yahay subxaanahu wa tacaala, inuu farajka Ilahay soo dhow yahay tusayso. Ana alkarba maca alfaraj. Riwaayaddu waxay siyaasay ana maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran baa Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka waa xadiid dheer oo atraaf badan tilmaamaya weeye xadiidkan isaga ah. Aljazaau min jinsi alcamal inuu yahay xadiidku waa tusaya, saad u dhaqantay in lagula dhaqmayo xadiidku waa tusaya. Alqada walqadar in la rumeeyo xadiidku waa tusaya. Alictimaadu cala Allahi watawakulu caleyh xadiidku waa tusaya. Xadiidku wuxuu tusayaa markii kurbada iyo dhibaatada iyo shidadu ay darnaato, markii Ilaahay addoomihiisa uu u gargaari lahaa inay tahay. Aslan markuu dhib ka imaado ha quusan, farajkii rajee, Ilahay isagaaba xukmiyeyba ina Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Xadiidku wuxuu tusayaa nabiga tawaaduciisii iyo tarbiyadiisii wanaagsanayd buu nabigu tusaya sala allah alayh wasalam. Wiilkan yarko 10 jirka balse ula hadlahayo oo wax u barayo oo u tacdiiminayo oo u soo dhaweynayo oo gaadiidkii xataa uu saarnaa uu u saarayo. Fiiri marka meesha daruus badan baad ka qaadanaysa. Can Abi Cabaas Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma min alam, faqala wuxuu yihi: ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, kelimooyin baan ku baraya. Ixfad illaaha, ilaahay ilaali, yaxfadka, waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha, ilaahay dhow, tajidhu tujaahak, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaha, ilahay weydiiso. Waida istacanta, haddaad kaalmo weydiisanayso, fastacin billah, ilahay kaalmo weydiiso. Waclam ana alummata, khalqiga, low ijtamacat, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu llahu lak. Lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ila bishayin qad katabahu llahu laka, ilahay adiga uu kuu qoray mooyaan. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, wax inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ila bishayin qad katabahu llahu caleyk, wax ilahay dushaada ku qoray mooyaan. Ruficat ilaqlaam, qalmaantii waa la kor yeelay, kitaabadii waa laga kor yeelay. Wajafat isuxufu, suxuftiina way, warqadihiina way qalaleen. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidu xasanu biwajhin saxiix biwajhin aakhar. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiyi: ixfad illaaha tajidhu amaamak, tujaahaki amaamka lagu bedelay. Tacaraf ila Allah, ilahay aqoonso, fi rakhaa, waqtiga barwaaqaysantahay ilahay aqoonso, ama ilahay isbarna waa la dhihi karaa. Yacrifka fi shida, waqtigaad dhib qabto ayuu ilahay ku aqoonsanaya, kuu gargaaraya. Waclam ana maa akhta'aka, wixii kugu gafay, lam yakun liyusiibak, kuma asiibeen, wamaa asaabaka, wixii kugu dhacayna, lam yakun liyukhti'ak, kuma gafeen. Waclam ana nasra, gargaarku, maca sabri, adkaysiguu la jira. Markaad adkaysatuu gargaarku imaanaya. Ashajaacatu sabru saaca. Xataa waxbarashada markaad adkaysato, dadaal juhdi cajiiba aada bixiso, markaasaa gargaarkii Ilaahay, waxbarid lagugu gargaarahaya markaasay imaanaysa. Inay walaayo iyo karaamo Ilahay agtii aad ka gaadho maxay imaanaysaa? Markaad sabarto, dhabar adeegto, aad aada waqtiga u ilaaliso, cibaadada aad u dhibaatoodo, markaasa Ilahay gacantiisi iyo imaanaysa. Jihaadka laftirkiisa waxaa weeye markii muslimiintu ay adkaysato oo ay geerida ogolaato, markaasaa gargaarka iyo helada Ilahay imaanaysa. Waa arrin guud oo meelo badan taabanaysa wey. Waclam ana anasra maca asabri wa ana alfaraja, farajka Ilaahay oo kurbadii oo la fayday, dhibaatadii la fayday, maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusra. Culayska waxaa ka dambeeya yusri, yusri kalena waa ka horeeya. Lan yagliba alcusru yusrayni abadan. Alxadiid alcishruun marwiyun can Abi Mascuud. Abi Mascuud saxaabiga lagu kunyaya laga wariyey, Cuqbata bni Camrin, Cuqbihii ina Camar ahaa, Alansaariyi Albadriyi, ree Ansaar ahaa ee Bedri ahaa, Beder loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Qala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: ina mima adraka annaas, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid ah, min kalaami nubuwati aluulaa, nebinimadii hore hadalkeediina ay ka soo gaadheen: idaa lam tastaxi, haddaadan qof yahow xishoonaynin, fasnac, samee, maa shita, waxaa doonto. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka saa u hadlay Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Abi Mascuud baa loogu kanyay, Cuqba weye ibnu. Gadaal baan fiiriyey, faidaa rasuulu llahi sala allahu alay slm, wax dhawaaqayaba waa Nabi Maxamed, addoonkaa la garaacayo diidan yahy. Fa alqaytu sawta, ushi baan tuuray wy marka inuu ku jiro ogaaday mogta, ushi baan riday buuri. Faqaala: wallaahi wallaahi lallaahu aqdaru calayka minka calaa hada, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baa kaaga awood badan addoonkan asaga ah. Saad inaad disho maanta ood ihaanaysta aad u awoodo, Ilahay si ka daran buu adiga inuu ku baabi'iyo yuu u awoodaay, ogow. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu xoreeyey oo xorun liwajhi illahi buuri. Markaasuu nabigu: low lam tafcal lalafaxatka naar, haddaadan xoraynin maanta naartaa ku leefi lahayd bu nabig sala allahu alayh wasalam. Madiina, magaalada Madiinuu ku dhuftay, Kuufu ku dhintayna waa la yihahdaa, sanata 41 hijradu markay intaa ahayd 41 ama 42. Ruwiya lahu miatu xadiid wa xadiithaan, 102 xadiid baa laga wariyaa oo nabiga uu ka soo gudbiyey radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigaa yihi sala allahu alayh wasalam: ina mima adraka annaas, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid a waxyaabihii diintii hore iyo nabinimadii ambiyadii hore, xikmooyinkii iyo diintii la siiyey ay dadkooda bari jireen, waxyaabaha ahee soo jireenka ahe diinteennana ay farayso waxaa ka mid a Idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Istaxaa haddii laga bixiyo tastaxi bay noqon, xarfu cilihun baa ficilka laga goyn. Istaxa, istaxa. Haddii istaxyaa laga bixiyana idaa lam tastaxyi bay noqonayo, labadii yo-ood midii dambe ayaa la goyn. Haddaadan xishoonaynin fasnac maa shita, waxaad rabto samee. Xishood muxuu yahay horta? Marka xishood muxuu yahay? Walxayaau lugatan inqibaadu wawaxshatun yajiduha alinsaanu min nafsihi cindama yudlac minhu calaa qabiix. Xishoodku waxaa weeye qofka inuu yani xoogaa uu isku uu yar gargagaxo ama uu yar yaxyaxo oo naftiisa isku ururto oo wax xun oo uu ka cabsanaya markuu arko. Xagga luqada wey taas, lakin isilaaxa waxaa weeye xagga sharciga xishoodka loo baahan yahay waa khuluqun yabcathu calaa tarki lqabiix wa ficli lmaliix. Waa dabeecad iyo guhaad qofka Ilaahay uu siiyo oo ku bixinaysa wanaagga inuu sameeyo, xumahana uu ka reebto. Saa daraaddeed alxayaau khayrun kulluhu buu leeyahay nabig sal. Xishoodku waa un khayr sidiisaba. Wax khajil la dhaho waxaa jira oo qofka xumaan iyo fulaynimo iyo dacfi ku jirto oo qofku wax kastaba inuu ka xishoodo, wanaag iyo xumaba, wax uu ku hadli kara iyo wuxuu samayn karaba ma laha, waa kan wejigu saa u qarsanaya, kaa lama rabo ka asaga. Midkan wanaagga ah ee guhaadda wanaagsana ee qofku xumaha uu isu quuraynin, samaha in looga badiyana uusan ogoleyn, kaas way ka xishoodka la yidhahda. Qofku sidiisaba haddii uu asagoo dhowrsado diin ku dhowrsaday aad aragto, waasica diintaas inuu ku ilaashamaado keenahayo, ama waa taqwallaahi ama waa xayaa iyo muru'a, maamuus iyo xishood Ilahay uu siiyey. Dadka waa dhowraa. Dad gaalaho waxaa jira aan xumaba samaynin oo isu quurin zinada iyo gogol dhaafka iyo waxyaaba lamid a. Dabeecad fiican oo Ilahay siiyey yaa ilaalinaysa. Marka waa wax qiimo badan wey. Xadiidka marka macnihiisa aan usoo noqon, muxuu noqonaya? Idaa lam tastaxi fasnac ba inuu tahdiid yahayna waa suuragal, inuu khabar yahayna waa suuragal, inuu ibaaxo yahayna waa saddexdaa macnaa lagu fasira. Tahdiidku waxaa weeye qof xishoodaba haddaadan ahayn oo waxa uu samaynhaye xumaha aba Ilaahay iyo uunkiisa kala xishoonaya haddaad ahayn, waxaa rabta samee, lagaa dambeeyaa. Waxaad rabta samee, saa rabta u dhaqo, iska fasaxnow, dhib ma leh. Malaa'ig kataba oo waxaad samaynaysa qoraysaa lagu xil saaray. Ilaahayna waa dayaan yowm iddiin, waa kula xisaabtamaya, waa lagaa dambeeya. Waa tahdiidka asaga. Khabar inuu yahayna waa suuragalo. Xadiidku adigu iskaa barayo, adu kee tahay? Haddaad tahay kuwa xumahaba aan ka xishoonin, qof laga tegay oo dhintay baa tahay. Saarta samee, kii xumaa baa tahay. Maxaad ogaataa qof xun inaad tahay? Inaad ogaataa markaad rabto adu isfeeri. Haddaad qof aan waxba ka xishoonin aad tahay, hee, qof xun baa tahay, ogow. Waa khabar adaa liskaa baraya. Qof aan waxbaba ka xishoonin, waxa Ilaahay in looga xishoodo ay tahay, uunkiisa iyo akhyaarta in looga xishoodo ay tahay, qof aanba ka xishoonin qowl iyo ficil haddaad tahay, isbaro, qof xun baa tahay. Waa khabar. Marka asaga inay ibaaxo tahayna waa suuragalo, lagu banaynhayo, lagu barayo waxa kuu banaanay, waxaan kuu banaanayn. Oo waa maxay? Waxaad samaynaysa feeri, waxaad Ilaahay kala xishoonayso ama uunkiisa kala xishoonayso oo in lagugu arkaba aadan jeclayn hadduu yahay, waxa xumay xumo weye, banaanka ka marniyo. Wixii waxaad wanaag ahoo ammaan ahoo sharaf ku ahoo aadan yani Ilaahayna aadan kala gabanaynin, uunkiisana aadan kala gabanaynin hadduu yahayna, waa wixii wanaagsanaaye samee. Marka ibaaxay noqonaysaa. Aduu tafaasiirtaa saddexda ah iyo xadiidka la mariyaa. Waxay marka aad nacbaysato inuu Ilaahay kugu arko ama uunkiisa kugu arko, waxa isaga waa madmuum, waa xun wey, ka dheerow. Ama xaraamtii buu noqonaya, ama makruuhii buu noqonaya, ama khilaafu awlihii buu noqonaya. Wixii aad jeclaysato Ilahay la tartugto, dadka khiyaarta aan ay kugu arkaan waxaad jeclaysatana, waxa asaga haddii ama waajibkii buu noqonaya, ama manduubkii buu noqonaya, ama mubaaxii aan cid ku haysata aysan jirin iska banaanaa yuu noqonayaa. Ka asaga ah samee. Xadiidku macnihiisu saasuu noqonayaa, waana xadiid weyn oo macaani badan ay ku jirto wey xadiidka asaga. Waqtigaan haya. Alxadiiث العشruuna muriyu can Abi Mascuudin, Abi Mascuud baa Cuqbata bni Camrin Alansaariyi, Alansaariyi ee reer Ansaar ahaa, Albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, radia allahu canhu, qaal wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina mima kii waxaa ka mid ah adraka annaasu dadku ay ka soo gaadheen min kalaami nubuwati, nabinimadii hadalkeedii, alulaa horreysay: idaa lam tastaxi, qof yahow haddaad tahay qof aan xishoonaynin, fasnac samee, maa shita waxaa doonto. Rawahu lbukhaariyu. Sala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.